Dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedkan lagu lumay, miyaadan dhibkiinniyo dareemin dhimashada lagu dhammaaday xeebaha? Dhallinyarada qaar baa dhagarqabe intuu helay.
Tahriibka arday qaldanta eed eed ini dhalinyaradan shaqaysadan lan welbaan hataa hanka shaqayohay 15 sani hanka shaqayohay 11 nugo iyaale ka biilohay.
Tahriibka waliba waa baabi'iyaha bulshada, dabargooyaha dhallinyarada. Muddooyinkan walibaa baddaayana dhallinyaro badan oo markaas bado ka dhammaadeen, isla markaasna iyo baraha bulshada laka argaayo, iyadoo markaas qaarna magafo qobsadayaan, qaarna la dilaaw. Gabay wali jara oo linku tiri tahriibka oo hay: dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedkan lagu lumay, miyaadan dhibkiinniyo dareemin dhimashada lagu dhammaaday xeebaha? Dhallinyarada qaar baa dhagarqabe intuu helay beerka dhiigga keedshiyo keliya laga dhex saaro isbeerbaarta laga dhigay. Gabaygaas waliba lagu diyaariyey ama lagu tiriyey dhallinyarada tahriibkan bahayan. Haddaba dhallinyarada ka nool magaalada Baydhabo iyo weliba oon ku waraysanay dhibaatada tahriibku isleeyey, iyadoona muddooyinkan la argaay tahriibilayaal markaas badoo lakadeediyaw, isla markaasna magafa haysadan, saasoo kalena 5000, 6000 iyo walaay kusii badan ilaa iyo 30,000 oo doolar langhaysada, iyadoo waalidiin badan iyo markaas arrintaasayta kuma rugoodan. Haddaba qaar ku mid a dhallinyarada ka nool magaalada Baydhabo war mawsayta ku hadlayan waano.
Horta tahriibka dadka maalan qaladaay. Tahriibka siisba horta meel faday haddaad geegaada dad dhuumato haalintaha magafiga ka qowdaan laka jagdhow laka jagdhow 20 20 lakii xukumay, 20,000 laka leeyay. 20,000 aaday awka ma haysadan, aaday awka xaafado kale seede, qaraabada seedan, laakiin qaraame sidaasa laakiin fasehe dhibaatada aaday awka marahay ma shiidi, laakiin aad kaliya ma aaminsantaan intaad magaaladaada kubata meel kale oo amni kuweydiida. Magaaladana amniya nagati, Baydhabo amniya nagati. Maysinka baa dhalinyaroy Baydhabo iska Baydhabo rooga, tahriib iska dhaafa, tahriib waljarme e ayna siin qaladnay. Mukhallisiintana may lahaa dadkaan nin qaladen, dadkaan intintin nin ruuma fadaana melaraayisu Baydhabo Koonfur Galbeedta dhisanti laamiyaal cusub madaxweynagan ciidanka mahadnagaana. Haddii aad 10,000 lakii xukumo ka lahay, 20,000 lakii xukumo lahay, aaday aw ka warsay geeka an ooy 20,000 way ka siye may ka sameeyay sidaas dhaqaala ka samaysay, adoo bajaaj gadata, adoo dukaanko ka dhisata, adoo melaraayisu baawarko ka gadata oo ka shaqaysto kiinoonta. Marka dhaqaale ka samaysada lacagtin mugafisin ka qaadanay.
Dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo TV-ga salaame. Ee tahriibka walfaylama ee dhalinyarada dhammaan way banbadniin intiyo tahriibaan way balaa tahriibka hay kuwaan tabay hay iska dhaafay hooyooyinka iyo aabiyaalka iyo ciyaalka la tumo oo la handiro 20,000, 30,000 doolar hadir leerow mise qofka nafsadiis meelo ku waayo. Saas daraadii tahriibka hay isku dhaafay eerlaayo.
Wallaahi bilaahi saaxiib sare, tahriibka may laraay aadi me anti wadantada imaanka jiditeenka dhamaada laayni wadanka anti horeyno may laraay waaba gurigaadna nin roma saasaar la.
Marka dhalinyaro wali argaase oo 20,000, 30,000 lan diraayo, waalidiinta dhibaayan oo meelo dilaayo, xabadla ka dhawaaw ahaan soo kale ma erfad.
Wallaahi hana soo karo isku rooga laay ma wadankiin may laraay wadanka may huraa wadanka lay rooga laay ma.
Aad hore ka fikirtay?
Ya.
Hore ka fikirtay?
Fikiri waana iska dhaafi ma wadanka intiin roonya aragay.
Marka markaad ka fikirti maakin bay?
Walahi inbay wallaahi bilaahi intaan isku dhaafo wadanka ila roogo may laraay ciidayda hooyadale aan ku dhinto, wadanka ila ka shaqaysado oo shaqo waayo oo shaqo halo wadanka ila isku roogo.
Iidan maasan.
Tahriib mayn argahay wal oone eetun hungunteeye dadkana geeka waalidiintiyo dhaleegna argagaxi dhibaato madi iyo meelo bersho seedan liibi seedan yooko lubug dhawaw bilaan imegaleeyin dhallinyareeyin gebdheeyin litibdhoo booraano kalan galadaayan waalidiintiyo madi aragan eetanku welwelahayan qalbuuma ka abuurahayan dadweynihii saasoo kala dhibaa oo foolxumadii fiirsado waasinin lankiibu Soomaalin dhaladay Koonfur Galbeedba ma lan kasta oo Soomaalin dhaladay ma in sheegay dalshay i dadshay anface meelii Ilaahay ka makani anfacaasa intiisu isku dhaaf wal tahriib leeraw meelisa walifada Ilaahay ka siiya lan ebadshay tahriib inin banajar wali tahriib la kala fadin wadan jey ka heli barwaaqo wadan jeeyu wadanka rooga ka fadi intii lan ko kinka qalanna kututumun lahay yeedaan sheegay.
Haddii utiin waalidiingatin siyaasiin saamayaas iyaalkaas la tumaayo.
Haddii un waalidiinteena ma nin saamayaase eed eeda nin saamayaase lambu wal dhali eedaan saamayaase unugeedan oo lutuma bilaanle megale oo litibdhawahay oo sember liibi tibdhawahay ama badda leedahayan ama doomo walaagasay dhon eed eeda qalbuumaninka abuurahayan lan kasta oo Soomaali ee ka danqadahayna yeedan maylana Ay ku waantooy.
Tahriibka arday qaldanta eed eed ini dhalinyaradan shaqaysadan lan welbaan hataa haan ka shaqeeyohay 15 sani haan ka shaqeeyohay 11 nugo iyaale ka biilohay saasaa irsaagdayn Ilaahay ninkahay taasaa Ilaahay ninka mahadiyaan anka shukriyaan. Ma in sheegay dadka Soomaaliyeed ini shaqaysadan lan welba hamaaladan wal dad iyo wal kala arday nin how dheeran yaa saasaa eedan jeela arday halkaas ana haan ka shaqaysadohay.
Adata adoo haan ka shaqaysayd.
Kunga noo gadanta unuuna 15,000 14,000 ka gadadayn.
Marka nololintaas ka maray.
Nololayna saasaa Ilaahayna.
Dadka oo 20,000 30,000 dhiibeeyo magafisaayo rafaadka jara meerfad.
Dadkaasay eed eeda arday unkuhungno eed eeda arday walaaladaynu iniha ku nagadan arday shaqaysadana eedan jeela.
Shaygun tahriib leero horta waa shay waliba sar kore dhalinyarada said an barat sanadon damba way beerfaday inuu dhalinyarada inayo iska dhaafano dalyo aaminan dalyo walka baradan anuu dareemo korta geekalan wal barada inuusa tahriib iyo maskantiisan galaana, laakiin dhalinyarta walaa saas weelahay wali beeta shaqalaanta magaalada ka jar.
Shaqalaanta adi abuurtaas mise wekin samee?
Maya, hal abuur horta inteeda lokoytu hal abuurkaasooda lokooyas horta shaqa sideeba markii la keera too ada mayleerays gacanta ka suubiisadaas iyo too oo mayleerays lakiin suubiyo. Muhiimadda marka wali beeta inaad xirfadna barata walna ada barat, laakiin dhalinyartii taana wayba aaminsan yihiin geeka iniyo mayleerays hay'ad leen shaqeeyaanoo meel kala layba walbanka fiirine xirfadii oba inta sanagati.
Adoo shaqo iyo raadiyaa soo nolol raadiyaa sadii badan ku dhimid kuwan ama magafi qubsado wax badan dhow.
Taas horta dhibsheelata dhalinyartana way beerafaday walaaska feejignaada dalkin aamina jiilka geek habaahay unu dalkun geek uninin baahanyi way beerafaday marka inaysan iska dhaaftan tahriibka saasa kala taliya.
Ahantay ra'yaantay oona kadhiibada tahriibka walfaylama ee inta wadankii roogdan walka baratan waalidiintii walan qabsataan sinka tali lahay dad badan cawaado la argay koosre inta lisku rajee.
Niyada tahriibka jara?
Maya, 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 aan hadda maka jaara wadanka inta rooga fadee. Intaan wadankay ka shaqaysado walka barado fadeen dadka oo walan qabad kor.
Wallaahi waliba erlaay dadka oo tahriib ku fikiraayo oo wadan shuruucan isku dhaafay erlaay ma walbarada wadan walka baradan wadalsha walan qowdan meel raayso meelis ku shaqaysan waalidiintiin wareerdan wadanka isku roo waalidiin kulsin film la erlaay.
Ardayda sanadkan qalin jibiyay walbarashada kudib makin qorshaysan inta bad ama inta shaqaysato?
Wallaahi intana wadankii aan roogo ka shaqaysto qanacsana ma taas idan faraxsana.
Dhalinyarada tahriibka roolaad meerfad?
Isku dhaafeer laay tahriib wal film ee waalidkiin dhibteen meel raayso dalkiin hoo isku roogeer laay.
Aad qorshaha kan jara inta tahriib?
Maya, maya, tahriib fadoon.
Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.